Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta soo xiray shirka hagista xukuumadda dowladda Hirshabelle, kaas oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shirkan oo ay kasoo qeyb galeen wasiirada xukuumadda dowladda Hirshabelle iyo agaasimayaasha guud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu falanqeynayay waxqabadka dowladda Hirshabelle, iyada oo wasaaraduhu ay kusoo bandhigeen waxqabadkooda. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maanta shirka soo xiray ayaa waxa uu si weyn usoo bandhigay waxqabadka dowladda Hirshabelle, isaga oo bogaadiyey wasaaradaha dowladda Hirshabelle, islamarkaana faray in ay sii ambaqaadaan howlahooda shaqo.
Allah ayaa mahad iska leh oo noo suuro geliyey shirkii hagista xukuumadda oo nooga furmay 15-kii bisha magaalada Jowhar. Ilaahay nabad noogu soo gebagabeeyey, maantay 17 tahay ayaa mahad iska leh. Runtii guud ahaan waa u mahad celinayaa golaha wasiirada dadaalka ay muujiyeen ee muddada xukuumaddan ay dhisneeday si aan hagaro ku jirin oo mas-uuliyadda ku jirto, dadaal badan oo ka muuqdo howsha ay u qabteen. Guud ahaan waa ugu mahad celinayaa. Waxaan lahaa waa mahadsantihiin. Nimaa yidhi abtigo, asaga abtigiisa dagaal isla galay. Wuxuu abtigow sidaan dagaalka ugu jira maanta uu dhifanaya ma arkayso, waa intaasood kula sii dhawaato. Waxaa la idinka rabaa waa dadaasheen, ha lagula sii dhawaado. Runtii wax fiican aan noo qabsoomay deegaanadii aan kormeerka kusoo kala marinay, kusoo kala marnay, mashaariicdii ka fushay, midda la dhagax dhigay iyo guud ahaan howlaha ka socdo Hirshabeelle. Goobaha aanan tegin intaba mashaariicda way ka socotaa, waxayna ku socotaa dadaalkiina iyo in bulshada iyo dowladdu ay maaragtay isla qaateen horumarka Hirshabeelle ayaa keenay wax walba inay fududaadaan, hadday tahay dib u xoreyntii, hadday tahay dib u dhiskii, hadday tahay amniga hayntiisa goobihii la xoreeyey. Dhammaan ummadda Hirshabeelle sida qof waliba ay mas-uuliyadda isu saartay runtii waa ugu mahad celinayaa. Aan kuna sii dhowaano, hadday dib u xoreyntii tahay, hadday dib u dhiski tahay iyo hadday tahay mashaariicda waaweyn ee ka socoto Hirshabeelle inay najaxdo oo sidii loogu talagalay ay u fusho. Aan ku wada dadaalna haddii la raalli ka noqdo. Kulankan kulankiisana waxaan rajeynaynaa insha Allah in wax badan ay noo qabsoomi doonaan aan Ilaahay ka rajeynayaa. Aada iyo aad aad umahadsantihiin. Runtii waa idinku ammaanaya kasoo qaybgalka iyo waxqabadka muuqda ee aada soo bandhigteen, waa idinku ammaanayaa. Aada iyo aad aad umahadsantihiin. Shirkina sidaasoo noogu xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddada saddexda cisho ee shirkan uu socday ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradaha, iyada oo sidoo kale wasiirada iyo agaasimayaasha guud ay si weyn u soo bandhigeen waxqabadkooda, waxaana ay xuseen inay sii ambaqaadayaan howlaha shaqo ee horyaala.